Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa Etoobiya oo lagu kala tegey iyo jabhadda Faano oo hambalyeynaya, sheegayna Soomaalida inay ka raysan doonaan kala qobqobkii iyo sidoo kaleetaba dhibaatadii lagu hayay dadka deegaanka Soomaalida ee lagu dhihi jiray Etoobiyaan ma tihid, Etoobiya ma taageersanid iyo waxyaalo noocaasi ah, iyo sidoo kaleetaba Eritrea oo iyadana ay fariin u direen una hambalyeynaya, sheegeen Abiy Axmed kala qobqobkiisa Etoobiya iyo sidoo kaleetaba badda Casab oo uu raadinayay marar badan uu lahaa Eritrea ayaan weerarayaa in laga raysan doono, Suudaan oo iyagana ay baaq nabadeed u direen iyo arrimo kale oo waaweyn oo gudaha Etoobiya ka jira ayaynu falanqaynaynaa. TPLF oo jab xooggan u geysatay ciidanka Etoobiya iyo sidoo kaleetaba Abiy Axmed oo wadnaha farta ku haya, xaaladuna ku xun tahay, Addis Ababana kusoo koobmay. Barnaamijkan ayaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhinacaas iyo gobollada Salal iyo Awdal iyo dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka socday, iyadana barnaamijkeena ku maqli doontaan. Xaaladii ugu dambeeyey dhinacaas iyo koonfurta iyadana waan kusoo daraynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo inaan ka waraysto. Gooni ow, soo dhowow. Nimankii Faano ayaad moodaa inay gebi ahaanba soo afjareen ciidankii Etoobiya dhinacaas iyo deegaanka Amxaaradana waxaa la sheegay gacan kuhayntiisa in lagala wareegay Abiy Axmed, ay la wareegeen jabhadda Faano, waxayna soo direen hambalyo ay u dirayaan ummadaha deriska la Etoobiya ee dhibaatooyinka lagu hayay sida Suudaan, Eritrea iyo sidoo kaleetaba deegaanka Soomaalida oo ay xataa af Soomaaliya ugu hambalyoon ay dheheen hambalyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhinacaas iyo DDS. Malays odhan kara Abiy Axmed waa lasoo afjaray?
Waa mahadsantaha Cadaani. Horta dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya wejiyo badan ayuu yeeshay. Jabhadda Fano ayaana guulo waaweyn oo shalay iyo maanta taariikhya sheeganaya. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo Eritreyana aysan ka baqayn in baddooda lasoo haweysto, Soomaalidana aysan ka baqayn faragelinta Soomaalida, maxaa la dowlad deegaanka iyo kuwa kaleba inaysan waxba ka baqaynin oo faragelin dambe aysan jiri doonin. Waxay sheegeen inay Suudaan faragelin dambe aysan arki doonin, inay nabad noqon doonto dalka Etoobiya. Abiy Axmed iyo rejiimkiisa in laga adkaaday ayay sheegeen. Waxaan halkaasi marka ay ku yidhahdeen af Tigreegay ku hadleen, af Xabashiya ku hadleen, waxay ku hadleen afkan maxaa la yidhaha Eritriyaanka, af Soomaaliya kusoo dareen ay dheheen hambalyo hambalyo, cid kastoo Soomaaliya hambalyo ay dheheen. Marka waxaad dareemi kartaa in jabhadda Fano guulo waaweyn ay sheeganaysa shalay maanta dagaalkii iyo deegaanadii ay kasoo baxeen gobolka Wollo, waa tii lagu soo karbaashay ciidamada dalka Etoobiya, Kombolcha ay ka baxeen, xaaladda jahwareer oo qabsaday ciidamada Abiy Axmed. Marka waxay sheegeen gobolka Amxaarada haddii laga tiri nimankan, markii u dambeeya waxaa laisla aadaya Oromia. Oromia haddii laisla galana Abiy Axmed waa u dhamaatay, dalka Itoobiyana ma sii joogi doono. Marka waxaa u malaysaa in arrimahaasi, hadalladaasi aadka telefishinada looga daayay inay tahay mid dhabarjab ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waana arkaysa wuxuu yidhahday war haddaan nahay Etoobiya waddankan uu nagu filan yahay, intaan isjijiidka iska dayno wadahadal ma galnaa. Hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay dee in Abiy oo dareemayo baqdin, oo dareemayo in xilkiisa halis uu ku jiro, oo dareemayo in cadaadis saaran yahay, oo xilkiisa u baqaya ayaa meesha ka muuqato. Laakiin weli madaxu ciidda ka ceshanaya, wuxuu leeyahay isjijiidka intaan iska dayno wadahadal ma galnaa, waddankan uu nagu filan yahay. Laakiin Abasinia nimanka la yidhaahdo wacdaray ka dhigayaan dagaalka dhanka TPLF. Dagaal ayay aad u weyn ayay sameeyeen labadii maalmood lasoo dhaafa, dagaal xoogana ka socday, inkastoo duqeyn loo geystay oo xataa la yidhaahday odagii ayaa khatar galay, ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael. Waxaa laleeyahay meel uu joogay ayaa duqeyn ka dhacday oo odaga dil ayuu ka badbaaday. Marka waxaa dareemi kartaa in sida hadda wax u socdaan aysan sahlanayn, oo laleeyahay marmarka qaar ee Tigreega sida loo soo gudbiyey madaxweynihii maxaa la Tigreega meeshuu ku sugan yahay, xogtaas yaa gudbiyey, kaalimaha shidaalka iyo xarumaha markaas hubka sida lagu gudbiyey, arrimahaas oo dhan la isweydiinaya. Marka duqeynta ka dhacday duleedka Maqale oo laba jeer oo kala duwan shalay maantaba dhacday, waxaa laleeyahay waxaa aad ugu sigtay inay laga dilo madaxweynaha markaasi Tigreega Debretsion Gebremichael, oo markaas xiriir dhow la leh nimanka la yidhahda Eritrea iyo weliba xiriir la leh nimankan kale ee maxaa la yidhahda Suudaan. Marka waxaan ogaan doonaa dagaalkan Etoobiya maadaama uu sii weynaaday, xaaladuna meel xasaasi ay marayso, mar mar ka dambeysana la soconayo, duqeymuhuna ay socdaan, ee dhanka lugtana ciidamada dalka Etoobiya looga adkaaday, haddana ay isdhiibayaan oo ciidamo aad u tiro badan isdhiibeen. Waxaad dareemi kartaa in Abiy gacantiisa is waxba ku jirin. Midda kale waxaa meesha ka baxayso waa lagu awood sheegtay, waxaa lagu soo magacaabay haddaad dowlad deegaanka tahay Soomaalida nina lagu soo magacaabay, ninkaas amarkiisa laga dambeynayaa. Oromo qofaa loo soo magacaabay, Amxaari qofaa loo soo magacaabay, amarka Abiy Axmed aliyala way dhamaatay. Etoobiya hadda iskuma humbaaley karto waqtigan, wixii ka dambeeyana way kala socotaa. Abiy Axmedna godkiisa biyahooda ugu soo galeen magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu leeyahay 7 meel ama 8 meel wax gaaraya oo hareereyn ah ayaa lagu sameeyey, oo cagafyo inta lagu qoday, difaacyo iyo dhagxaan iyo alaab iyo derbiye laga dhisay, oo laleeyahay waxaa lagu celinayaa Abasiniinta, Amxaarada iyo nimanka Tigraaga la yidhahdo. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy wuu dareensan yahay in godkiisa Addis Ababa lagu imaan doono, halkaas lagala soo bixi doono. Aad iyo aad ugu fadhiyaa. Saraakiisha qaarkood waxaa leeyahay isdhiibayaan, wadamada dariska inay u tagaan ay u baxsadaan ay u badan tahay. Saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya ee halganka muddada ku jira ee 30-ka sano 40-ka sano ciidanka hogaaminayay, waxaa leeyahay qaarkood hadda inay ka baxaan oo wadamada kale dariska iska dhiibaan ayaa dhici karta. Marka xaaladda dalka Etoobiya way kala socotaa, waa burbur, waa kala haad, waa kala carar. Meesha ku dambeysana shacabka Soomaaliya waa la wadaaga doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gunow. Dhinacaasi deegaanka Amxaaradana waxaa laleeyahay maalmaha soo socda ayaa la bedeli doonaa madaxweynaha Amxaarada, maadaama Abiy Axmed uu ku qanci laayahay gudaha dagaalada ka socda iyo sidoo kaletaba jabhadda Faano deegaamadan tirada badan ee la wareegtay ee maalmihii u dambeeyey dagaalada ay qaaday ku guulaysatay. Taasina la sheegay madaxweyne ku-xigeenkii oo Abiy Axmed aad ay isugu dhow yihiin inuu ka dhigi doono madaxweynaha cusub ee Amxaarada, iyadoo wuxuu soo baxay xataa ay sheegayaan madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin in la bedeli doono deegaanka Oromiya, Soomaalida, Tigreega iyo sidoo kaletaba Amxaarada iyo Canfarta, maadaama uu dareensan yahay Abiy Axmed intaasiba inay taageersanayn shirka dhici doono maalmaha soo socda ee la sheegay inay geli doonaan baarlamaanka Itoobiya, laguna go'aamin doono waxa ay Itoobiya ku naaloon doonto 10-ka sane ee soo socda. Abiy Axmed madaxweyne noqon doonaa mise waa laga diidin doonaa fikirkiisan ah inuu madaxweyne Itoobiya ka noqdo, sidoo kaleetana uu dhuunsado wax walibato oo xuquuq ay leeyihiin qowmiyadaha Itoobiya, inkastoo aysan jiri doonin sida ay xuquuq sheegayaan qowmiyad Itoobiya wax wada qaybsan doonta, la kala tegi doono, Soomaalidu ay jaanis ku lahday keliya inay Itoobiya burburto oo deegaanka Soomaalida aan waxba loo maseerin doonin, sidoo kaleetana Itoobiyaanka aynu hoostooda kusii jiri doonin, sidoo kale Amxaarada iyo Tigreega la sheegay inaysan fahmi doonin, maadaama mid waliba uu kursiga ugu sarreeya raadinayo isuna malaynayo xuduudda Abiy Axmed jebisay, taasina ay keeni doonto labadooda inuu dagaal ka dhex qarxo. Canfartu qudhigooda ay rabaan inay Itoobiya ka go'aan, Sheengul Gumisku ay rabaan, sidoo kaleetana ay jiraan qowmiyadaha shucuubaha isu tegay oo intooda badan ayaguna ah qowmiyado lasoo guumaystay, Gambeelo xataa ay ka mid yihiin, inay iyaguna dhihi doonaan Itoobiya kasii mid ahaan mayno. Itoobiyaankana inta badan waxaa la sheegaa 49 luuqadood, inta badan waa waddanka ugu yar ee haddana 49 luuqadood laga hadlo oo kala duwan. Waxaad garanaysaa qowmiyado la isu keenkeenay oo dad lasoo qasbaya in lagu gumaysta meeshaasi. Itoobiyaanka iyo Absiiniyiintana inta badan xubnaha ay meesha keensadaan ay yihiin kuwa ay iyagu dhunsadeen, kursigan aysan jirin wax saami qaybsi ah, laakiin ayagu ay sheegayaan horey inay Itoobiya saami qaybsi loogu qaybsan jiray. Xisbigii EPRDF haddaad dib u laabato, Tigray baa kursiga fadhin jiray. Kii ka horreeyay haddaad dib u laabato, Tigray baa fadhin jiray. Kii kasii horreeyay haddaad tagto, Amxaaron baa fadhin jirtay. Ma jirin weligeedba Itoobiya wax wada la wada qaybsado, laakiin sida ay iyagu sheegayaan hadda waxay leeyihin Itoobiya waxba la wada qaybsan jiray markaan anagu boqortooyada ka ahayn nimanka Amxaarada, halka Tigreegu ay leeyihin xilligii Malis iyo xilliyadii ka horreeyeyba waxaan ahaan jirnay niman wax lala qaybsan karo oo kursigani lala wadaagi karo. Laakiin ninka Abiy Axmed la yidhaahdo waa nin kursigan dhunsanaya, sidoo kaleetana nimanka Oromadaha aad usoo jiidanaya, ummadihii kaleete ku dhex noolaa Itoobiyana qadinaya, sida ay iyagu sheegeen weeyaan. Waynu arki doonaa xaaladda Itoobiya meesha ay ku dambayso, iyo sidoo kaleetaba Abiy Axmed oo la sheegaya xataa baarlamaanka Itoobiya inaysan ku qanacsanayn inuu madaxweyne Itoobiya ka noqdo, sidoo kaleetana ay dareensan yihiin sharci fulinta, sharci dejinta iyo madaxweynahaba haddii uu isku helo awoodda intaa leeg Abiy Axmed uu helo inaysan noqon doonin in uu kursigaasi ka kaco, uuna 20 sano, 30 sano. Madaxweyneyaasha hadda adduunka sida Ruushka oo kale, ninka la yidhaahdo Putin wuxuu iska joogaa ilaa iyo 20 iyo dhowr sano, 2000 suu u qabsaday ilaa iyo waqtigan la taagan yahay waa joogaa. Waxaad garan kartaa marka haddii marba madaxweynaha ay gacanta u galaan sharci dejinta iyo sharci fulinta iyo sidoo kaleetaba nimanka kaleeta iyo madaxweynaha iyo ciidamada milatariguba, inuu noqonayo nin aan kursigaasi ka kacaynin, gacantana iskaga haysanayo waddanka, taasina ay iyagu ka cabsi qabaan inuu Abiy Axmed midaasoo kale ku sameeyo, maadaama ay gacanta u wada geli doonaan wax weliba to Itoobiya lagu maamulayo haddii qowmiyadaha la burburiyo oo deegaamada sida isagu uu sheegay deegaamada madaxweynayaashooda la burburiyo, ciidamadooda la burburiyo, hal ciidan oo qowmiyadaha laga soo aruuriyey oo Malaysiyaad ah oo Itoobiya mushaar ka qaata la sameeyo, taasi ay noqon doonto Abiy Axmed mid caqabada ka yaraysa, isaguna sida uu rabo Itoobiya uu ka yeesho. War wixii ka soo kordha barnaamijkeena dambe ayaa ku daban doonta dabadayaal. Haddii aynu tagnay dhinacaas ee gobollada Salal iyo Awdal, maalmihii u dambeysay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo deegaamadaas ka jiray. Saacadii u dambeeyana dagaal culus ayaa ka qarxay, waxaana la sheegay labada beelood ee Ciisihii Samaroonna isku xaaqmeen, dhaawacyo tiro badan iyo dhimashaba ay jiraan. Sidoo kaleetana la sheegaya deegaamadaas ilaa iyo waqtigan la taagay inaysan dagaaladu istaagin, dagaalla goosgoosaan ay ka socdaan. Sida xogow nagu soo gaarayaanna la leeyahay dagaalkani waa sii socon doonaa, maadaama ay jiraan hub aruursi xooggan, labada beeloodna ay gurmadyo ciidan dirsadeen. Beesha Ciise laga soo daabulaya ciidamo tiro badan dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleetaba dhinaca ay ka degaan Jabuuti, iyo sidoo kaleetaba nimanka Samaroonka iyaguna inay garab ka helayaan dadka ay la degaan, iyo sidoo kaleetaba beesha Isaaq siday xogu nagu soo gaarayaanna ciidanka Somaliland ay awoodi lahayn inay dhexdhexaadiyaan dadkaasi, dagaalkaasi ay qaboojiyaan. Ma lays odhan karaa markaad dagaalka dhinaca kale ka fiiriso gacmo shisheeye ayaa ku jira, maadaama dagaalkan siduu ku bilowday aynu ognahay, dagaalkanina ilaa iyo waqtigan la taagay uusan socoteen, labadan beeloodna aysan jirin maanta waxaynu u kala qaadno haddii aynu Soomaalina. Marka aynu xaaladda dib u fiirinana, siduu dagaal ku bilowday ahayd buug xeer Ciise laguma qabanayo Saylac iyo waa lagu qaban, nimanka Samaroonka ay mudaharaadeen, Somaliland ay xasuuqday, kadibna ay iyagu isku kaceen, dagaalkuna uu sidaa ku bilowday. Marar badan ayay Somaliland isku dayday inay dhexdhexaadiso, laakiin dhexdhexaadintaasi ma ahayd mid xaq iyo waddadii saxdayd loo qaaday. Marka aynu fiirino beesha Ciise waxay gardhigteen oo ay u sheegeen ummadda Soomaaliyeed sida ay u gardhigteen inay ahayd beesha Ciise haddii la rabo in la nabadeeyo in uwaaskooda lasoo maro, gandahooda lasoo maro, Nimankan dhalinyarada ee meesha la isugu keenaya ee deegaanka Geerisa dhowrka mar la isugu keenay aysan ayaga matelin, odayaashan sheeganaya inay gandaha Ciise inaysan matelin, la yaqaano ninka Ciise oo go'aankoodu ka go'o, hal aaba ay leeyihiin. Taasina ay caddayn u tahay Somaliland inaysan rabin inay labadan bilood qaboojiso dagaalkooda, laakiin dana gaar ahoo kale ay ku wateen. Siday xogu nagu soo gaarayaan laleeyahayba Somaliland iyadaaba faa'iido ku qabta inuu dagaalkani sii socdo, maadaama ay ka cabsi qabaan labadan maamulba inay ka go'aan Somaliland, maadaama marar badan ay Somaliland isku dhaceen ay sheegeen nimanka Ciise inay samaysan doonaan guban state, halka nimanka Samaroonkuna ay sheegeen inay ka go'i doonaan, ay Awdal State la bixi doonaan, marar badanna calanka Soomaaliya ay ka taageen gudaha Boorame. Waynu arki doonaa war wixii kasoo kordha dagaalka halkaasi ka socda iyo xaaladaha kasoo kordhi doona. Barnaamijyaena dambe ayaadna ku daawan doontaan. Dhinacaas iyo Soomaaliya haddaynu tagnana, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto mucaaradka ayaa maalmaha soo socda beesha caalamka u furi doona taas shir ay ku wada hadli doonaan, go'aana lagaga gaari doono mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh intuu madaxweyne kasii ahaan doono Soomaaliya. Labadayaal, barnaamijyahaas oo wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ay ku daawan doontaa. Barnaamij sheer galay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij wada kuwada kulmi doono, nabadgelyo.